Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a: kadib dhirbaaxadii adkayd iyo jabkii lagu dhuftay kooxaha Al-Shabaab ee Cabdimadoobe horjoogaha u yahay ee Buuhoodle ka dagaalama, waxa ay maanta u soo magacaabeen ku-xigeenka Cabdimadoobe inuu noqdo nin la yidhahdo Cumar Maxamed oo magaciisa Al-Shabaabna yahay Naadir, kaasoo bedeli doona ninkii ku-xigeenka Cabdimadoobe ahaan jiray Sulub ina Sulub, kaasi oo ciidamada madaniga ah iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dileen dagaalkii ugu dambeeyey ee lala galay kooxaha Al-Shabaab ee Buuhoodle ka dagaalama, halkaasoo jab weyn loogu geystay. Hadda ayay markaa dib usoo xaamxaamanayaan kooxihii argagixisada. Faahfaahin dheer ayaan idiin haya. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, waxaa hadda xamaasad iyo xiisadu ay sii kordhaysaa oo weliba markaasi marba marka dambaysa ay sii diyaargalowga loo samaynayo doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin markaasi qaar hadda aad markaasi loogu diyaargaloobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan deg dega la yeeshay ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan taliyayaashooda, iyagoo halkaasi iska xog waraystay doorka ay markaasi ka qaadanayaan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland doorashooyinka qaranka Somaliland. Iyo dhinaca kale, Maayer Mooge oo hadda isaguna olole u bilaabay xusbiga Wadani oo markaasi eedo aan waxba kama jiraan u jeedinaya madaxweynaha Somaliland inaanu 7 sano waxba qabanin, laakiinse maayarka ayaanu faarta daba qaadnay isagana. Waxaana hadda caddaatay Maayer Mooge in uu ku fashilmay caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland bartamaheedii, suuqa weyn ee caasimadda Somaliland ee indhaha caalamka oo dhan iyo cid kastoo Somaliland timaada ay qabanayso, oo labadii maalmood ama saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey roobab halkaa ka da'ay ay gebi ahaanba gawaadhidii kala xidheen. Roobabkii halkaa ka da'ayey ayaa waxay sababeen caasimaddii gebigeedu inay istaag gasho. Hadda waa biyo yaroo qulqulaya buundo ilaan waa la yidhaahdaaye wax malaayiin malaayiin doolar oo dowladda hoose markaasi ay tiri waxbaan ku qabanno, wadooyin baanu dhisnay, haddana bartamaha suuqa Jamhuuriyadda Somaliland caasimadiisa Hargeysa ayaanu markaasi la kulanay iyadoo oo gawaadhidii ay socon laayihiin oo markaasi daad halkaa qulqulayo. Ilan waa la yidhaahdaaye buundo yaroo halkaasi uu ku sameeyana waa uu tahli kari waayey markaasi Master Mooge, maayarka caasimadda Hargeysa, oo sida oo kale lagu eedeynaya inuu caasimadii qabyaalad badhna moogtahay uu ku dhisay, badhna uu ku idleeyey. Waddadii 150-ka iskaba ilowo. Mudane maayar, faartaa lagu daba qaaday maanta. Weligay kaamaan hadan, laakiinse bal aynu eegno maanta waxqabadkaagii iyo lacagtii iyo malaayiinka doolar ee aad leedahay. Hadda waxaan ku ugu ololeynayaa Cabdiraxmaan Ciro. Bal miyaad kari weyday inaad buundada yar caasimadda Hargeysa bartamaheeda aad suuqii weynaa ku dhistid? Faahfaahin dheer baan idiin hayaa qodobada qodobo kale. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Midna waan idiin sheegaya, yaa idiin sheegi kara ciddaad dooranaysaan? Ma nimaan waxba qaban oo 7 sano idiin hayay xilka ayaa idiin sheegaya maanta ciddaad dooranaysaan?
Waa hagaagkaasi waa Maayer Mooge oo ku eedaynaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Biixi ayuu ku eedaynaya. U leeyahay 7 sano waxba muu qaban ee maxaa lagu dooran? Waar meeyahay laga cabsanin. Maayer Moogow, adigu xilka inta aad haysay lahayd caasimadda waxaan ka dhigayaa mid u dhiganta caasimadda Hargeysa, mid ka mid a caasimadaha dee adduunka oo u dhiganta Hargeysa oo green iyo Hargeysa oo markaasi dee jidad waaweyn leh. Ilaahay baan ku dhaartaye, waa bal muuqaalkaa eeg. Waxa weeyaan bartamaha Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadeedii Hargeysa, waa ishii qaranka. Waxa ay gawaadhidaasi u socon kari laayihiin waa daad yaroo roob yaroo da'ay. Balka war ayay markaasi waxay gashay magaaladiiba istaag. Ma buunda yar baad kari weyday? Bale iminka buundadaa yaree biyo mareenka ee halkaasi ku taallo oo kale waxaa la dhisay wakhtigii Soolteeko uu ka ahaa markaasi maayarka caasimadda Hargeysa. Waxaana ku taallaa markaas waddada jidka ah weyn mogtay ayay ku taallaa dhinacan, ma garatay, intaan la gaadhin marka Deeramo la yaro dhaafo ayay ku taallaa buundada yare. Markaa jidka marka waddada la dhigayay ayaa la mariyey. Aduma buundo yaroo kale oo aad magaalada bartankeeda ilaan waxaad tiri ood wacad ku martay Hargeysa oo caalamiyaan sameeyey, iminkana.
Waxaad leedahay waxbaan qabtay, wax keliya tee mogtahay haddaan waxqabad kuu aragnaa waa ishaarooyinkaa yaryare caasimadda mogta dee ka taagan magaalada Hargeysa suuqeeda. Afartaa ishaaro, afartan ishaaro 22 sano ka hor ayuu markaasi Maayar Cawil Cilmi Cabdalla ayaa 22 sano ka hor, hadda 2001-dii bahayd dee ishaaradan way iskaga dhegsaneyd hadda ogow, oo iyadoo dakhliga Somaliland soo galay caasimadda soo gala uu yahay mid aad u liita, oo imika 10 laab ama 20 laab dakhliga soo gala imika uu ka badan yahay, ayuu haddana Cawil Cilmi Cabdalla uu keenay dee ishaarooyinka yaryar. Adigu maxaad qabatay? Ma afar wado xaafadihiina aad ka dhistay ayaa markaa adugu maayar dee aad ka dhigaysaa moogtahay, aad ka dhigaysaa waxqabad? Taasi waxaa weliba lagu eedaynaya waddadii moogtahay 150-ka ilaa iyo hadda wax allaale waxaad ka qabatay ma jirto. Intaas sanoo xilkaad haysay, 3 sane ku dhowdahay, sanad walba waxaad raacaysaa miisaaniyad, waxaad tiraa waan dhisaya, weli haddana waxba kamaad qaban. Anuu taa ku daba qaadi maayo, waa waddo weyn be. Bal ma waxaad kari weyday buundadan yaree moogtahay halkii ishii indhihii moogtahay caasimaddu ay qabanayeen? Waa santarkii magaalada, waa Gargaar moogtahay Dahabshiilka Gargaar ka hor taala, isgoyskaasi weeyaan. Maalin wala uu roobdo halkaasi layskuma mari karayo, waana bartamihii suuqa. Ma buundo yaroo naqan oo moogtahay waxba ahayn oo hal habeen lagu dhisi karayo ayaad kari weydo halkaa ku samayn kari weyday, mudane maayar, oo caasimadii oo dhan laysku socon kari laaya, gawaadhidii o dhan halkaasay wada taxan tahay? Dhinaca kale, lacagtaad leedahay Cabdiraxmaan Ciraan ku dhisaya dee, ama ha lahaata dowladda ama adigu lahaw saa sheegtayoo ma inoogu dhisti bal buundadan, ileen waa la yidhaahdaaye maad afar moogtahay kuuli u dirtidoo hal habeen haba lagu dhameeyabe. Marka maayarka waxba kusii fogaan maayabe, in badan ayaanu kaa waawacelinay kolley dee moogtahay inaanu ka faalano waxqabadkaaga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina in been laga sheega maaha, waar waxa uu Somaliland ka dhigay qaran jira caalamka oo dhanba, saxaafadeedii oo dhan baa u qiraysa in ay Somaliland hadda la ogaaday oo markaa la faalaynayo. Yacni waxa uu qaaday tallaabo istaraatiijikali caalamkii marka saxaafadeedii bari ilaa galbeed layna falanqaynayo, oo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland buu ka dhabeeyey oo uu markaasi keenay, iyadoo in ognahay dhammaan wixii ka horreeyay o dhan inay markaasi huuhaa hayeen oonay aqoonsi keenin. Taa kasokow, ninkaad u ololeynaysaa waa Cabdiraxmaan Ciro, oo waa ninkii markaasi ansixiyey in maamul goboleed laynaga dhigo oo wadahadal lala furo Soomaaliya waqtiguu baarlamaanka haystay. Taad ka gubanaysaane hadda aad markaasi idinka iyo weliba de isbahaysigiina Xirsiyo ka ah nina Xaashi, kulligiin waxaad ka gubanaysaan eed ka dhimanaysaanna waxa weeye aqoonsiga uu keenay ee markaasi caalamku ina baray, maalin dhowna ku biiri doono dowladaha caalamka. Intaasa laga gelgelinaya ila waynu sognahay. Waa hagaag. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama xukuumaddiisu dee waxqabadkiisa barnaamij programkiisa ayay ku jirtaa. Intaas oo waxa uu dhisay markaasi dee buundooyin, waxaan jeedaa moogtahay biyo qabaneed, dhaamam waaweyn oo aanay xukuumadihii hore ku guuldaraysteen. Aawe mashruucii Xunba Weyne iyo moogtahay mashaariicdii dee dowladihii hore ku guuldaraysteen hal dhaam dhisi kari waayeen, ayuu iminka dhowr iyo 50 dhaam ayay gaadhayaan, dhowr iyo 30 dhaam in moogtahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland laga dhisay. Yacni dhinaca kale, waxa uu iyadoo dhibaatooyin dhaqaale ayna haystaan oo Covidka uu dhacay oo markaa dhibaatooyin dhaqaale caalamkii oo dhan ay ka dhaceen, ayuu haddana nala survive gareeyey, oo markaasi maalin keliya te mushaharka dowladda ama mushaharka ciidamada qaranka lama waayin. Bil kasta wax xaadir way qaataan waxooga, xaggii kuwii horena 6 bilood iyo 5 bilood lahaan jiray. Marka waxqabadka dee dowladdu barnaamijkeeda iyadaa u gaaro way soo saartay oo moogta way baahisay. Anuu kama gayoonay haddaan tiris idhahdo kow iyo laba, laakiin adiga horta waxa aan moogtay la kulmay waa ayaan daradii koowaad ee moogtay mudane maayarku haysata ayaa ah caasimadda bartankeedii in haddii roob yara tiixo aan laisku socon karaynin. Bal halkaa un buundayrilan waa la yidhahdaaye, lacagtaad leedahay ciraan ku dhisaya, bal halkaasun dee mudane naga yara habee baan ku leeyahay. Waa dhinaca kale, waxaan u jeesanayaa doorashadii hadda marka waxa ay gaadhay, waxaa inooga hadhayba wax yaroo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu iskugu yeedhay dhammaan taliyayaasha ciidanka qaranka, ammaanka oo dhan in la sugo oo markaasi ay noqoto doorashadan mid aad looga taxadaray. Dhinacna difaac baa lagaga jiraa, dhinacna markaasi doorasho. Waxaana hadda la dhaqaajiyey cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka oo weliba moogta hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu xoojinayaa markaa furimaha hore iyo goobahaasi cadowga ay joogaan ee markaasi kooxaha huwantii Al-Shabaabka ay kasoo weerar tegayaan. Waxaana isla maanta dhaqaaqay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka oo hub casriyana ku qalabaysan oo loo dhaqaajiyey markaa jiidaha hore. Dhinaca kale, jabkii loo geystay xoogaga huwanta iyo argagixisada iyo Al-Shabaabta saldhigooga iyo xaruntooda ay tahay Buuhoodle ee dhirbaaxadaasi ay ku dhufteen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada madaniga SSB dagaalkii ugu dambeeyey halkaasi oo dhimashada Al-Shabaabta la sheegay inay 100 kor u dhaaftay. Sidoo kale niman badan oo madaxa iyo saraakiil badan laga dilay. Waxaa sarkaaliinta ka mid ah ku-xigeenkii Cabdimadoobe, ninka ina Sulub la xaqiijiyo meydkiisa ciidamada SSB ay gacanta ku hayaanba, isaga laftarkiisa u dhaawac dhintay baa la leeyahay. Maanta waxay markaasi kooxihii Shabaabku ay sameeyeen inay haddana isa soo yara xamxaamtaan. Waxay soo magacaabeen ku-xigeenkii marka Cabdimadoobe, mid in la yidhahdo maogtahay magaciisa Shabaabta ugu yeedhaba layidhi Naadir sina Cumar Maxamed la yidhahdo magaciisa caadiga oo dee code name weeyaan Naadirkii. Waxaan mogtahay mid walba dee waxay u sameeyaan magaca argagixisa mogta, kaasaa laga dhigayaa bay yidhaahdeen ku-xigeenka markaasi Cabdimadoobe oo hadda ay markaasi werwareejinayeen isagoo dhaqdhaqaaqiya samaynaya. Waxaana hadda la sheegayaa in ay xooga huwantiyo Shabaabku ay markaasi weeraro ka dhana markaas Somaliland haddana soo qorsheynayaan oo doorashada ay la eeganayaan, laakiinse dhirbaaxadii hore lagu dhuftay mid lamida ayaa haddana loo diyaargaloobay ciidanka madaniga iyo ciidanka qarankuba inay ku dhuftaan xoogaga huwanta iyo Shabaabka ee xaruntoodu tahay Buuhoodle. Barnaamijka intaasu ku dhan yahay, nabadgelyo.